Star waa telefishinka keliyata ee maxeeda deegaanka Buuhoodle danihiisa ka hadla, soo saara miiska iyo masraxa siyaasadeed. Taasi waa mahadnaq gaar ah oon TV-ga aan u dirayo. Maanta waxaan idigu yeedhay xaalad taagan oon indhaha laga qarsan karin, in badanna siyaasiyiinta deegaanka ee deegaanka Buuhoodle ay ka meeraystaan hantida ummadda halkaa degan ee dowlad ahaan madaxa bulshada deegaanka madaxeeda lagu qaato, amba ha noqoto miisaaniyadda gaarka, amba ha noqoto fanka gaarka ee dibudhiska deegaanka, oo shakhsiyaad gaari ay maalintii alla soo godaba ay ku macneeyaan inay waxay ummaddaa gaadhsiiyaan ay tahay. Waan ka xumahay baan leeyahay deegaanka wax maanta ka socda oo horumara oo dowladda Axmed Siilaanyo ay ka wado haba yaraatee ma jirto, iyadoo u sii marisa shakhsiyaad aan miisaan badan ku lahayn deegaanka, balse mar kasta oo joogto ah sawir la gasha oo ay sawirro la galaan inay deegaanka gaadhaan, iyagoo ku gaadha magacyadooda iyo magacyada aabbayaashooda, laakiin mabda'a guud ee Jamhuuriyadda Somaliland aan ku gaadhin. Taasi waa taa. Sida runtii waxaad la socotaan in la yidhaahdo oo dhegiinna ay ka badatay dibudhiska caafimaadka deegaankaasi wuxuu gaadhay halkii ugu sarraysay intii Axmed Siilaanyo uu magacaabay wasiirka caafimaadka. Sida runtii qofku waxaanu ogeyn wuu rumaysan karaa, laakiin maanta wax badan oo aad rumaysnaydeen waxaan idinka shaafinayaa inaanay ahayn wax sida loo yidhi u jira. Waxaad ka warhaysaan in deegaanka laga dhisay MCHO, in laga sameeyey ciidamo taabacsan ciidamada qaranka oo maalintii alla soo godaba hantida ummaddan laga ururiyay taxpayerka ah, amba Hargeysa ha noqoto, amba Gabiley ha noqoto, amba Burco ha noqoto, amba Laascanad ha noqotee, hantidii laga ururiyey cashuuro ahayd in shakhsiyada gaarka ah ee deegaankaas inta loo dhiibo la yidhaahdo deegaankaan cashuurtu ka soo baxayn ku soo bixiyo, ku soo fangareeyo, dibudhis ugu soo sameeya. Adeer, waxaan idiin sheegayaa deegaankaa ma gaadho, ummaddaana madaxeeda laguma qaato, lagumana qaadan karo, iyadoo arrintaasi ay tahay arrin iyagana aan gaadhin gurigana maanta ka tagtay. Arrin aan aqbali karaynana maaha haddaanu xisbiga Waddani nahay in deegaanadaas lagu been abuurto maalintii alla soo godaba adduun jeeb nin gaara gelaya. Waxaanu aqbali karayna maaha, waxaanu dhegaysan karayna maaha, wax ummadda shacabka ee daacadda ee sharafta leh ay dhegaysan kartana maaha. Sida runtii waxaad og tihiin miisaaniyadda qaranka ee guud 2% in lagu daray gobollada bariga in lagu horumariyo, arrintaas oo in badan soo jiitamaysay. Waxaa igu wallaahiya inaanu $1 ka gaadhin deegaankayga, kama gaadho, kama gaadho. Iska daa cisbitaal loo dhisee, war dadkiibaa uruursanaya oo cisbitaaladii dhisanaya, cisbitaaladii dadkiibaa dhisanaya, laamigii dadkiibaa dhisanaya. Maalin walbana sawir baa lala gelayaa, la leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta joogta baa horumarka halkaa ka gaadhay oo ka gaadhsiisay. Nin meel tegey oo wasiiri horumar ma aha. Marka uu gaadho deegaan oo uu deegaankiisii gaadho, dee ina hebel buu ku gaadhay adeer. Ee horumarka iyo hebel baa tegey wax isleh maaha. Taasi waa taa. Intaas baan maanta idigu yeedhay inaad maanta ummadda u faafisaan ood xaqiiqda gaadhsiisaan, waanad mahadsantihiin.
In odayaal dhaqameed ka socda gobolkaas ayaa shalay Hargeysa yimid. Madax dhaqameedkaasi inta ogaasha ah maxaa kaaga baxay adiga?
Sida runtii sida xukuumadda Kulmiye ay u maxeeday buunbuuninayso xaaladdu ma aha. Cuqaashaasi waa 13 cuqaal. Arrinta ay u yimaadeenna waxa isla og guddida sare ee beesha Axmed Garaad iyo garaadka guud Garaad Cabdirasaaq, oo waxay u socdaanna ma ahayn arrimaha loo tafsiirtay oo xukuumadda Axmed Siilaanyo wasiir Xagla Toosiye ay u tafsiirteen. Waa been abuur. Waxay u yimaadeen niman xidhan iyo dad shakhsiyaada oo gaara oo maga iyo wax loo kala wareejinayo, laakiin mabda' guud Oo ummadda halkaa joogta iyo cuqaasha timidba laga dhaadhiciyey ma jirto. Waa been baanu leenahay, iyagana waa idin waraysan doontaan.
Saxaafadda barhkeed, joornaaladu waxay qoreen in raggaa madax dhaqameedkiihi ay sii daynayaan nin hore falal argagixiso ugu xidhnaa oo magaciisa la yidhaahdo Jaamac Guutiye. Arrintaa maxaad ka og?
Sida runtii waa muwaadin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a Jaamac. Ha ahaatee crime buu galay, dembi buu galay, dembigii uu galay mudduu u xidhnaa. Shakhsiyado kale oo tiro badan oo muwaadiniina oo dembiyadaa galayna waa ay jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay haddii wax garantiina oo damaanada la helo in la sii dayn karo. Bini'aadanku waa insaan, waa kii lowshiyaha badnaa, dembina wuu galaa, waana maxeedu ka soo noqdaa. Marka haddii arrintaas ay u socdaan, anigu waxaan aaminsanahay arrin isku soo dhoweyn kartaa deegaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka caafimaadku wuxuu sheegaa mar walba inuu lacag qaado mushaharaada oo ciidanka, ciidan qaran oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo Buuhoodle jooga, jiidda Buuhoodle, uu mushahar u qaado. Ciidamada lacagta la siiyaa waa kuwee? Ma ciidan beeleedba, ma ciidanka qaranka Somaliland ba?
Sida runtii arrimahaasi waa arrimaha maanta keenay inaan idin yeedho oo aan ummadda runta uga qaado marada, iyadoo siyaasiyiintii iga horreeyey deegaanku ay in badan ka meeraysanayeen inay arrimaha noocaasa hoos ugu dhaadhacaan. Sida runtiiya waa arrin ceeba, waa arrin laga xishoodo. Been haddaad sheegaysana been run u eeg baa la sheegaa. Deegaanka anaa tegey maalintii aanu xarunta xisbiga soo furaynay iyo maalintii caleemasaarka aanu ka qayb gelaynay, intaba waxaan u kuurgelayey hantida halkan laga qaadayo halka la geeyey ee lagu masneeyo ciidamaa loo geeyaa ma jirtaanu leenahay. Cisbitaalka guud ee uu leeyahay ee uu isagu gaarka u leeyahay ilaa qalabkii MSF ay ka guurtay uu ku urursaday ayaa istaafkiisa ayuu ka dhigaa maleeshiyaad taageera ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa been, waa been maxeede lagu lunsado hantida dadweynaha ee taxpayerka ah. Arrintaasna waxaan leeyahay dadka cashuuraha laga ururiya kacdoon ha ka sameeyaan oo ha ka hadlaan oo ha yidhaahdaan hantida amba deegaanka Buuhoodle waxa lagu qabto amba adeer noo daaya.